Iidan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaa, saa tahay?
Fiican abo.
Guriga ma hooya kan miya?
Haa, hore soo dhaaf.
Soo geli karaa?
Haa.
Okay. Hooyadiis ma joogto?
Maxaa dhib u jira?
May, iidan rabin inaan la hadlano.
Maamada?
Haa.
May, ma joogto maamada.
Adi waxaa isku tihiin?
Walaalkii waay.
Walaalka waa miya?
Haa.
Okay, maamada ma joogto?
May.
Okay, abaa, midaa ku sheegi rabay.
Hay.
Arrin muhiim ah rabay inaan kula wadaago.
Okay.
Horta ninkii Muha ahaa waxaan shaqadiisa ahaan buu galan, fahanti?
Maxaa mis dagaasheen?
May, maana isdagaaleen, laakiinse arrin aan u habbooneen isku taabtay.
Hay. Maxay tahay arrinka habboonaa buu?
Wax laga xishoodo waa wax laga hadlana ma aha. Muhaa meeqa jir waa horta?
Maxaa ka wadaa?
Sanadkiisa.
25.
25 ku jira. Horta maanta anay Muhaa rag isla eg baan nahay oo dee da'deyda waayo.
Sax.
Aniga maanta kula taagan dee qof iga weyn inaan guursado ama qof iga weyn inaan shukaansado ama hooyo iga weyn inaan shukaansado oo aan guursado, waxaas ceeb bay la tahay.
Say dooqiisa tahay, adi maxaa ka wadaa?
Dooqiisa tahay.
Haa.
May abaa, ma qurux badno, wax qurux badan.
Adi maxaa u geli afaaraha?
Hooyaday. Cabdi wilo wilo wilo, istaag.
Maxaa jiro?
Warka si.
Maxay tahay?
Maxay tahay?
Maxay igala hadlaysaa?
May taqaanaa hortani?
Yaa tahay?
Reer.
Wiilo, maxay tahay? Maxay ii taabsanaysaa?
Soo istaag horta.
Soo istaag, maxay tahay?
Soo istaag niyow.
Afka hadal.
Maalmo dhan aan ku raadinaynay.
Goona wallahi. Aqoon ma ii leedahay?
Hooyaday kuu geeyey. Ma hanti raadisaa tahay macnaha?
Yaa hooyada ah?
Ya?
Yaa hooyada ah?
Naagta aad qabtida hooyaday ah.
Midda aniga qabaa?
Yeah, she's my mom. Okay? Hooyaday macaan waaye.
Maxaa kaa gala marka? Aad baan ku qabaa ani.
Waraa intaan dhan tahay weli waraa fiir waxaan ku sheegnay.
Ani aad baan ku qabaa.
Nahaye. Maxay tahay damaca ku geyso hooyaday?
Waraa. Waraa.
Inaad maxaa la jiray?
Xushmada yeelo niyo, xushmada yeelo.
Maxaa xushmada?
Adeerkaada ahay haddii ay
War adeer hana dhihine. Waa ku dhufanaya wallaahi.
Ani ma adiga gacan ku dhufanaya?
Adeer kulaha.
Waa kaa goonaa wallaahi.
Waraa meeqa jiraa tahay?
Waa kaa goonaa wallaahi.
Meeqa jiraa tahay? Adoo dhanaa kula kacaani. Adoo dhanaa kula kacaa.
Ad maani ka maxaa laqday?
Ya?
Maxaa laqday?
Maxaa laqdaa?
Ah.
Ana maxaa laqday leedahay?
Waraa caadi ma ihidays.
Wajigu isla kibir badan yahay.
Maxaa kaa
Isla weynida horta. Ya, isla weynida.
Niyow, Tilaabadaada ka dheeranaya.
Maamadaas da'daas. Baad gogol la sii gelaysaaba. Maxaa kaa qaldan fiyuu yaaday? Ya?
Waxaaga adiga.
Indhaadka.
Riyaa fiiri, waxaaga aflagaada waaye dee, wax kuu sheegaa niyo, wax kuu sheegaa.
Waryaa kuu sheegaa.
Tilaabadaada ha ka dheeran.
Malraadis baa tahay, waryaa fiiri.
Ana qabsanin dee, war ana adeerkaan naga xisho. Naga xisho. Qofkan aan xishoodka leen muxuu
Anigoo 20 jir eh haysataa, anigaana maalkaas dhaxlaaya ama ana isiisane, adiga wax meesha ku yaal malahan saaxiibadaan ku sheegaya. Inta isleeda.
Uraa, uraa.
Intee u socotaa ku leeyahay?
Waxaan ku sheegaa. Ana qabsanin dambo. Aqoon ma ii leedahay marka ay qabsanaysid?
Okay, kuma qabsanayo.
Xushmad garade. Xushmad horta si waalidka loo xushmeeyo baro.
Xushmad hartaa soo ma?
Si waalidka loo xushmeeyo
Waalid aan dheer waan kuu qabanaa wallaah.
Wallaahi waa kaa goonaa gacanta dambe, car warkaas dambe ila soo laac gacanta, car dambe ila soo laac, iqabso bal adi, iqabo bal arkay, iqabo. Waa baranaya wallaahi, waa baranaya wallaahi. Waxaan wasaqlaha waxaan aa cabi, fiiri, waxaan ku sheegaa, waxaan aa cabaysa biyo qabow la cabno.
Soy.
Anaga tag.
Sacdiyo. Waa soo dheeraat maanta.
Maxay usoo dheeraan waay? Newska magaalada dhan ku jiro, xaafadda dhan ku jiro, wixii hadlabo hadalkiina lahaaya.
Hadalkeeni lahayaa baa.
Kii walaalka ahaa Muhaa, Raxmo hooyadeed muxuu ka doonay?
Anaa fahmi waay hortaa.
Raxmadina hooyadeed way ku taageersan tahay. Naa ninka soo adiga ninkaa jecleed maaha?
Haa.
Marka maxaa ku sheegi weysa inaad jecesha intuu habarta guursan? Teeda labaad aan wiilka meelo kale waa ka filaya, laakiin Raxmo hooyadeed ma ka filayn.
Ani haddaa isdhihi lahaa xataa maanta Muhaa naagtaas lacag ku raaca, anaga lacag laana ma hayso.
Sax.
Ma fahmaysaa sababta uu naagtaas hoosta uga jiro? Xataa hooyo uma imaado.
Hooyadiisa suu u jeclaa.
Soo u jeclaa hooyadiis, dhig haddii laga qabto maanta ag fadhina uu maxaa la luga u riixa, uu habeenka hurdagaf ugu dhacay, mu imaado. Anaa intaa tago gurigooda tago, waxaan dhahaa Muhaa aawe? Hooyaa xanuunsan.
Ma la taagaa baa wiilka?
Maxaa ka ogahay?
Ya.
Markaa guriga maxaa la dhahaa naagta ugu tagano, naagta is soo dagaalnay. Ad maxaa la dhahaa Muhaa raadinaya ku dhawa, is soo dhaafnaa, kasoo tegay guriga. Anaa shal albaab ka baxay, albaabka igu qabto, bahal dharbaaxay igu dhufto.
Asaga?
Haa.
Oo maxaa?
Sabab aa naagtiisa soo la hadasho, habar see u dhigi kartaa?
Ma aho habar, marka may ka qarsoon tahay?
Maba ka qarsoono inay habar tahay. Maalin walba saasuu u socdaa, saasuu u wareegaa. Waxaa ku dhahay hooyadiis xataa albaabka intuu soo istaago, "Hooyo macaan," ma dhahayo. Ani xataa waxaa ku dhahay, maxaa la dhahaa, "Hooyo, muhaa wuu isbedelaa dhe, qur-aan aan saarno." Iska dhaafay dhahda, qur-aan waxba hal yaa la saarin, faraha ka qaad.
Hala saaro.
naagtiisa iyo noloshiisa.
Aniga wiilkaas haduuba habartii ani aa u jeeday haduuba guursado kowdhe, qur-aan uu baahan yahay.
Mida kalena qof ii ogsoon ma laha inaa jecelaha ani. Maamadii waa ka qarinoyaa, eedadii macaan waayo, ee ayada isoo korsatay, ayada inta ila soo okeysiisay, saasay tahayna asagana ma i dareemaayo. Waa ka fikiraa farxadiisa, ka fikiraa noloshiisa, ka fikiraa wixiisa dhanaa ka fikiraa wax walba. Intuu anaga nala joogo, maxaa la dhahaa, guriga joogo oo qaban jiray, maantana wuxuu noqday.
Habsa ani Run hadaa kuu sheega, adaa khalad kale.
Hee, maxaa qalad ku leeyahay, Sacdiya?
Khalad waxaa ku leedahay maadaama u sheegani weysay.
Maxaa dhahaa marka? Abaayo idhow yahayo, ilaa waa isla soo korna anagoo yar, maxaa dhahaa?
Adba waa jeclaata, maxaa haddaa dareenkaada tusi leed, haddaa wax walba tusi leed, xilligan waa laga yaabi lahaa habarta ina wiilka dee waxa tusayba adaa daciifsan walaalahaas.
See iskugu dira hadda? See uga dulqaadi karaa?
Habarta?
Haa, ilaa ninka markuu ku rabo, maxaa la dhahaa, habarta ka dulqaadi kartaa, laakiin asagii habarta rabo.
Hal waxaa iskugu diri kartaa inaad ku dhahdid, intaa u wacdid oo dhahdid, "Waa ka qaldamay dumaashadii, waa raaligelinayaa, saan waaye." Aa gurigooda saas ku gashid, aad tusisid habartan wiilka inuu qof yar yahay oo beri ilmo uu u baahanayo. Hadaa runta qof walba ilan dadka dhan waxay u guursadaan Ilaahay dadku u qorin maahane, ummadda dhan waxay u guursadaan in loo dhadhalo.
Ubad.
Haa.
Absolutely.
Habarta ubad way haysataa. Haddii wiilkan aad tusisid, indhaha ka tusid, adoo dee wanaag tusisid, walaaltinimo tusisid oo xumaan ka ahayn, dumaashadaana raaligelisay, sheeko dhan waxaa uga bilaabaysaa muhaa inaa kula hadlaan rabaa. Markuu ku imaado aa la hadashid, waxaa dhahaysaa, "Waa qaldamo walaalow, dumaashada inaa raaligeliyaa rabaa."
Ee haddaa dhaho habarta waa raaligelin lahaa, u tago oo raaligeliya, maxaa dhihi karaa oo kale?
Waxaa dhihi kartaa waa isku diraysaa, dee waa tusaysaa in ilmo loo baahan yahay adduunka. Saaxiibaa ka dhiganaysaa, wax walba saaxiibtinimaa ugu sheegaysa. Kuleel waxana ma soo kordhiyo. Kuleel hadduu wax soo kordhinaa, ilaa hadda adoo mahaa ku siin lahaa.
Soo marka saaxiibaa ka dhiganaa, walaal dhan ma ka dhiganaa, wax walba sir walba u sheeganaa.
Asaga muu sheegay?
Ayada.
Ayada xataa muu sheegay. Asagaa saaxiib iskaaga dhigaysaa oo wixii uu sameynayo ku taageersan.
Okay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Bisinka Sacdiyadii ma igu soo noqotaan dala gabadhaana war eedan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaa, saa tahay?
Fiican abo.
Guriga ma hooya kan miya?
Haa, hore soo dhaaf.
Soo geli karaa?
Haa.
Okay. Hooyadiis ma joogto?
Maxaa dhibo jira?
May, iidan rabin inaan la hadlano.
Maamada?
Haa.
May, ma joogto maamada.
Adi waxaa isku tihiin?
Walaalkii waay.
Walaalka waa miya?
Haa.
Okay, maamada ma joogto?
May.
Okay, abaa, midaa ku sheegi rabe.
Hay.
Arrin muhiim ah rabe inaan kula wadaago.
Okay.
Horta ninkii Muha ahaa waxaan shaqadiisa ahayn buu gala, ma fahanti?
Maxaa misdagaasheen?
May, maana isdagaaleen, laakiinse arrin aan u habbooneen isku taabtay.
Hay, maxay tahay arrinka habboonaa buu?
Wax laga xishoodo waa wax laga hadlana ma aha. Muhaa meeqa jir waa horta?
Maxaa ka wadaa?
Sanadkiisa.
25.
25 ku jira. Horta maanta anay Muhaa rag isla eg baan nahay oo dee da'deyda waayo.
Sax.
Aniga maanta kula taagan dee qof iga weyn inaan guursado ama qof iga weyn inaan shukaansado ama hooyo iga weyn inaan shukaansado oo aan guursado, waxaas ceeb bay la tahay.
Say dooqiisa tahay, adi maxaa ka Haa.
Dooqiisa tahay. May abaa, ma qurux badno, wax qurux badan Hooyaday.
Adi maxaa ku geliya afaarahaas? Muhaa iyo
Afaarahaas wixii geliyey qofka la guursado waa hooyaday.
Oh sorry, raalli noqo.
Ya. Hooyaday xilligan waxaa la taagnaa xilligan ka ducaysan lahayn oo lugaha orariixi lahayn oo anaga booska u buuxin lahayn oo waa nin reer kale leh, ma fahante? Asagana ma u qurux badna. Shalay meesha aaba ka baxay, dee hooyo xilligan waa xilligan nasan lahayd, waa xilligii, maxaa la dhihi jira, anaga aan ka ducaysano, lugaha aan riix laheenoo oo dee jikada u geli laheen oo wax aan qaban lahayn. Asaga booskii hadduuba isku dayo inuu la wareego, maxaa Muhaa guriga muxuu ka ursanaya? Ilaa hadda wuxuu ka ursanaya sababta guriga kusoo galay ama fahmi lahay ani.
Ma dhamaystaa?
Waan dhamaystay.
Waa mahadsantaha horta.
Haye.
Marka hore soo dhawow.
Haye.
Marka xigto, fidna cindigeel hooyadaa waay.
Hooyaday maxay sabab?
Sababtay ku tahay ku sheega.
He.
Gurigeena anaga laguma qabo hooyada.
Hooyadayba dad qof wareega ma aha, asaa gurigeeda kusoo doontay.
Okay, asagaaba la la'san yahaba. Anaga waxaa rabnaaba in asaga intaa soo wadano oo quraan saarno, guriga keensano. Asagaaba la la'san yahabo, sababtoo tahay
War cunugaa ma fiyoobe, uu waalan yahay.
Walaal dhegeyse, hadduu fiyoobeen hooyada ka daranaya dhegeyso.
Qof hooyadiisa camal fiiri, qof hooyadiisa camal la rabay inuu hooya dhaho, uu sharfo, uu wanaajiyo, oo dee haddii anaga booska aan joogin asaga garab siiyo. Suu ku damca damciisa beri.
Okay, wiilkeena wuu waalan yahay, ma fiyoobo, hooyadiisu damcay, laakiin hooyada ka yeeshaa ka qaldan. Sababtoo tahay adiga ku dhashay meedhahda walaa cunugaaga kala ani dhalay socwariya ilmihayga kala la egtee bax meedhahda.
Wuu sasabtay.
Wuu sasabtay.
Yes.
Fiiri abo, runtiina isku sheegaa fiican. Muha anagaa raadinayno, hooyadiis asagaa u imaanin. Maxaa la dhahaa, islaantaas waxay ku akhrisa ma ogi ani, hooyadaa waxay ku akhrisa ma ogi. Kole wixii laisku akhriya ani garan maayo, ma fahmaysaa? Marka adigana hooyadaa dhinacaada kala hadal, anna walaalkay dhinaciisa kala hadlaaya.
War badan haa, war badan haa, ma buuxiyo, ma fahantay? Waxaan igu imaaday oo hooyana aan soo raadiyey maanta dee gurigooda haddaan joogo hooyadiis hooyo sharaf la waaye.
Ayadaa wiilkeeda laasan walaalo.
Ya.
Ayadaa wiilkeeda laasan, iska bax, iska bax.
Okay, midaa kuu sheegaa, marka gurigu imaado anaa kuu tilmaama, anaa kuu sheega, ma ugu imaan kartiin, igama soo wadi kartiin.
Waa tagaani, Waaba aqaanaabe.
Ma aqaantiin?
Ha.
Dee anaa ku soo waca markuu imaado.
Maxaa iga soo wacay?
Cunugaas waalan ma fiyoobe.
Abo, hooyadaa cisho.
Iga soo doonta. Hooyada anoo cisho kara waa ka adkahe, laakiin cunugaa iga soo doonta.
Haye, hooyadaa Haye, orda.
Cunugaa ayaan iga dilin. Wallahi bila.
Yaa dile?
Wallahi cunugaa ayaan iga dilin.
Iska celi, naag ma nin waaye.
Waay.
Anu idhaha muhaan iska celi.